Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah: La Liga cadaalad kama jirto oo Barcelona ayaa loo xaglinayaa, yaa yiri warkaasi? Arsenal waxay ku dhamaysanaysaa kaalinta afraad, Chelsea kaalinta lixaad. Sidoo kale Ansu Fati oo isagu la filayo xulka qaranka wadanka Spain isagu inuu matalo ninka ugu daldaalanka badan kooxda kubadda cagta Barcelona oo isagu ka hadlay Neymar iyo weliba heshiiskii fashilmay. Man United oo qarka usoo saaran yahay shiid kadib markii ay weysay shirkada ay u xayeysiiso. Gudoomiyaha La Liga oo si weyn u ammaanay Lionel Messi inkastoo Madridista uu yahay. Simeone oo isagu ka hadlay mushkilada Griezmann iyo Barcelona iyo weliba inaan la wada safi karin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tani waxay u tallaa Valverde ee maaha mushkiladeyda. Kulamadii dhacay iyo weliba wax badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood.
Kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray isreebreebka qaramada qaaradda Yurub, kuwaasoo si weyn loo wada sugayay. Xulka qaranka wadanka Belarus iyo Estonia ayaa 0-0 barbaraha ku kala tegay. Xulka qaranka wadankaasi Dutchka ama Netherland ama Holland ayaa 3 gool iyo gool ku dubtay waqooyiga Irishka ama Ireland, waxaana goolashaasi ay kala yimaadeen gool ayaa looga hormaray. Memphis Depay ayaa goolkaasi usoo barbariyay 81 daqiiq markay ahayd. Luuk de Jong ayaa isaguna u dhaliyay oo 90 daqiiq markay ahayd, halka xidiga lagu magacaabo Depay uu isaguna 3 gool iyo gool ka dhigay ciyaarta. Xulka qaranka wadankaasi Holland, kabtankiisa Virgil van Dijk iyo weliba wiilasha kale waxay ugu suurageliyeen inay adkaadaan, islamarkaana gruubkoodu ay hore dagaalkiisa usii wataan, islamarkaana waxay doonayaan inay iska xaadiriyaan sanadka 2020-ka ee la ciyaari doono Euro 20-ka. Croatiana waxay 3-0 kaga adkaatay xulka qaranka wadanka Hungary, ciyaar xiisa badneed oo si weyn loo wada sugayay. Xidiga Malaki Luka Modric, ninka Ballon d'Orka sanadkii 2018 haysta, ayaa goolka koowaad isagu u dhaliyay. Xidiga Petkovic ayaa u labeeyey oo isaguna, waxaana sidaasi isagu laba Bruno iyo hal Modric ay ku badiyeen. Ivan Perisic isaguna rigoore ayuu khasaariyey oo xidiga Bayern Munich. Marka sidaa ayaa xulka qaranka wadankaasi Croatia 3-0 ugu adkaaday. Slovenia iyo Wales gool iyo gool ayay isla dhaafi waayeen. Austria iyo weliba Israel 3 gool iyo gool ayaa Israel looga adkaaday. Meelaha adduunka nuclear iyo ku waabsataa maahan Falastiiniyiinta iyo Bruno hadii la yiraahdo kuwan waxba kama oga, waa 0-0. Markaad fiirisid xulka qaranka waqooyiga Macedoniana, 2 gool iyo gool ay Slovenia kaga adkaadeen. Latviana 3-0 waxaa uga adkaatay xulka qaranka wadankaasi Poland. Lewandowski ayaana hat-trick dhaliyay. Canugu waa laga yaaban yahay, odagan xulka ayuu hogaaminaya. Kazakhstanna 2 gool iyo gool ayaa iyadu looga adkaaday. Qubrus ayaa ku adkaatay. Xulka laga yaaban yahay waa Lukaku iyo tolkiisa. Kooxdiisu way dhibaatoonaysaa, hore ugu ciyaari jiray, isaguna xulkiisa ayuu wixii goolal ahaa daadinaya. Lukaku ayaa furtay 28 daqiiqo, Nacer Chadli ayaa u labeeyey oo 31 daqiiqo dhaliyay. Christian Pulisic ayaa goolka saddexaad iska dhaliyay, laakiin Lukaku ayaa tuuray. Lukaku ayaa 41 daqiiqo dhaliyay, markaasuu 4-0 ka dhigay. Waa laga yaabaya ninkii Lukaku ah. Alderweireld ayaa dhaliyay gool kale, Tielemans ayaa dhaliyay oo 6-0 ka dhigay. Sidoo kale Benteke ayaa 7-0 ka dhigay. Yeri ayaa isaguna ka dhigay, halka Timofey isaguna 9-0. Xulkaasi Manola Marino 9 ayaa looga adkaaday. Haddaba xulka qaranka wadanka Ruushkana 4-0 ayaa Scotland. Cunugan Liverpool ku ordaya awi Andy Robertson, kabtankoodii Andy Robertson. Marka waxaa leeyahay xulkiisu isagu waa Xulkiisu waa laga adkaaday, 4 gool ayaa looga adkaaday. Xulka qaranka wadankaasi Ruushka ayaa 4 gool iyo uga adkaaday. Golovin ayaa ugu weynaayo dadka raggii goolasha ka dhaliyay, goolka afraad isagu dhaliyay. Shiinahana waa la ciyaaray oo koobka adduunkiisa reebkiisa ciyaarayeen. Shiina oo Shiine isagu wuxuu soo saari jiray waxyaabo kale ayuu ku fiican, laakiin banooniga waa looga wanaagsanaa, laakiin 7 gool oo dhibay Shiinaho, isaguna xaalkiisu ma sahlana. Jordan iyo Kuwait 0-0 ay isla dhaafi waayeen. Iiraanna kuwan sheekadoodu waa arrin kale, 14 gool Cambodia ayay iyagu iska jajabsadeenoo 5 gool 11 daqiiq gool ay dhaliyeen, 18 daqiiq, 22 daqiiq, 36 daqiiq, 40, 44, 49, 54, 61, 65, 67 iyo weliba 78, 85, 88 ayay kala dhaliyeen goolashaasoo waa laga yaaban yahay wixii goola lahaa. Hadde waxaasoo idil way iska dhalinayaan. Waa xulka qaranka wadankaasi Iiraaniyiintu markii ugu horreysay ayaa gabdhahooda ay daawanayeeno. Xulka qaranka wadanka Sacuudi Arabian waa uu ciyaaray, 3 iyo waxba ayay Singapore ku garaaceen. Marka iyaguna waa sidaasi oo iyagu waa ay ciyaareen. Haddaba kuwaasina waxay ahaayeen wixii ugu waaweynaa ee dhacay, gaar ahaan kulamada isla reebka Yurub iyo weliba kuwa koobka adduunka laga ciyaarayay. Sadio Mane, xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa isagu waxa uu ka hadlayay shirka jaraa'id ee Senegal iyo weliba ciyaartii xulka qaranka wadanka Brazil shalay tole, waxaana wax badan uu ka sheekeeyey xidigan wax badan oo ku saabsan iyo weliba kooxdiisa kubadda cagta Liverpool. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey in Messi cod uu leeyahay Mane la siiyo islamarkaana loo codeeyo, ayaa wax badan uu ka yiri, islamarkaana wuxuu sheegay inay ahayd mid aada iyo aada ugu farxo. Sidoo kale wuxuu yiri in Messi isagu u codeeyo islamarkaana Argentineska oo isagu ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Blaugrana codeyn ka helo, ayaa waxa uu isagu yiri: "Tani waa arrin weyn ficil ahaan, anigu waa arrin aada u cajiiba oo aan dhihi karo Lionel Messi tanina waan u qadarinayaa oo abaalkaasi waan u haya," ayuu leeyahay. Ninkii waaba ka yaabayba, ninkii Messi ahaa oo Messi ah ayaaba ku codeynaya. Marka ninku waa deeqsi, bilaash baa loo leeyahay. Si kale meelaha kale isaga ha lagu yiraahdo waa uu ku liitaa oo xamaasad male iyo hogaamiye maaha, laakiin ninku waa deeqsi oo Neymar waad aragteen iyo xidigo badan oo la ciyaari jiray. Marka ninkan nin la gaaraya maaha. Diego Simeone, tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyay idaacadda Cadena Ser waraysi uu siiyey ninkan wax badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, Griezmann iyo weliba Joao Felix. Waxaa la tilmaamayaa Simeone isagu inuu ka hadlay jadwalka kala horeynta meesha ay ka taagayiin, isagoo sheegay haatan in wax walwala aysan lahayn xaaladooda. Wuxuu tilmaamay in haatan waddo sax ay qabsan doonaan. Wuxuu ka hadlayay xidigo dhowr iyagoo ay la soo wareegeen, isagoo sheegay marka laysku helo xidiga Diego Costa iyo weliba Morata, umuruhu ay iska fududaan doonaan, wax badana la sameyn doono. Joao Felix ayaa wuxuu isagu sheegay xidigan inuu da' yar yahay, islamarkaana wax badan isagu uu isagu doonayo inuu sameeyo, laakiin wuxuu sheegay suurtagal maaha in dhammaan kulamada uda ciyaaro. Isbarbardhiga Joao Felix iyo weliba xidiga Griezmann ayaa isagu wax laga weydiiyey, isagoo sheegay Griezmann 26 jirkan in isagu kubadda dahabka uu qarka u saaran yahay, islamarkaana 7 sano u dhexeysa ayuu yiri. Waxaana mar wax laga weydiiyey galabnimada kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku haysta ninka Griezmann, isagoo sheegay su-aashaasi Griezmann in la weydiiyo inuu mudan yahay. Sidoo kale mushkiladda Valverde ayay tahay ayuu yiri marka laga hadlayo in isla ciyaarsiin waayo Lionel Messi weliba Griezmann, waana uu diiday inuu wax u qisho oo wax uun laga barto odagaasi galabgalabka wax uun uu sheego. Godin ayuu ka hadlay in muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta Rojiblancos, islamarkaana doorkiisa difaaca ay tahay mid aan marna la buuxin karaynin. Wuxuu sheegay Lucas Hernandez iyo xidigo kale kooxda kubadda cagta ee Atletico inay ka tageen, islamarkaana kooxda kubadda cagta Atletico iyagu ay dadaali doonaan, horumarna ay sameyn doonaan. Madaxweynaha horyaalka La Liga Javier Tebas, ninkan waxaa lagu xantaa moogtahay Real Madrid isagu inuu taageero oo kuwa Barcelona waxaa leeyahay Real Madrid, laakiin isaga ayaaba sheegtay mar uu shir ka hadlayay hadda ka hor, laakiin sanado ka hor ay yahay waqtigaas si cad ayuu u sheegtay inuu taageero Real Madrid. Laakiin haddana gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta La Liga ayaa wuxuu si weyn u ammaanay xidiga Lionel Messi. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta La Liga Javier Tebas ayaa isaga wuxuu ka hadlay Lionel Messi iyo weliba xidigan, isagoo sheegay inay cadaalad darro ahayd sidii loola dhaqmay xidiga markii lagu soo eedeeyay inuu lunsaday ama xaday lacaga canshuuro ah. Javier ayaa isagu wuxuu sheegay ninkan inuu yahay mid kamid ah kuwii ugu qaalisan ama kii ugu fiicnaa ebid soo maray taariikhda kubadda cagta Spain, isagoo sheegay ninkan inuu yahay haliyey aan la heli karaynin. Wuxuu sheegay inuu aada uga walwalay markii uu maqlay Spain inuu ka tagayo, islamarkaana uu ku biirayo horyaalo kale. Waraysiga dhowaan uu bixiyey Lionel ayuuna ku shaaciyey xiddigan waqti inuu ku fakaray inuu isaga tago horyaalka wadanka Spain. Ninkan ayaa sheegay inay ahayd dhibaato, islamarkaana falkaasi uu ahaa mid aada uga naxay, balse go-aanka inuu ka laabtay ay ahayd mid si weyn u farxadgelisay. Messi ayaa wuxuu sheegay in muhiim u yahay islamarkaana lafdhabar u yahay joogitaanka horyaalka wadanka Spain, waxaana dadku idil ay ka yaabay markii uu sheegay Messi waqti inuu ku fakarayay inuu isaga tago horyaalka wadanka Spain. Javier Tebas ayaa u mahadceliyey Messi iyo weliba dhammaan dadkii kale ee ka shaqeeyay inuu sii joogo sababo ku aadan doorka weyn ee horyaalka La Liga isagu ugu jiro. Manchester United maxaad ku ogeedeen?
Manchester balooniga leh hadday galabgalab ku ahayd, markan dhaqaalihiina galabgalab ayay ku noqonaysaa. Waxaa leeyahay waxay raadinaysaa shirkad ay u xayeysiiso fanaanada xabadkeeda waxbaa ugu qoran Chevrolet ayaa shirkad ayaa ugu qoran oo shirkad Mareykanka laga leeyahay. Shirkadaasi marka waxaa la yidhaahdaa shirkad caana oo Chevrolet ayaa la yidhaahdaa. Shirkadaasi Mareykanka ayaa laga leeyahay. Sanado ayay heshiis la gashay oo sanadkii 2012-kii ayaa la tilmaamay heshiis inay la galeen markaas oo 410 milyan oo geniga sterliinka ayay iyagu kula heshiiyeen. Laakiin waqtigaas waxaa joogay Sir Alex Ferguson, islamarkaana kooxdu waxaa laga filayay wax badan inay sameyso. Tani waqtigaasi waxaa leeyahay xaalku galabgalab ayuu noqday. Heshiisku waxaa la tilmaamayaa in sanadkii 2014-kii sidoo kale lagu daray oo ilaa hadda aan wax horumara laga sameynin. Waqtigaasi 2014-kii fulintiisu ayay ahayd. Sidoo kale heshiiska naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya haatan inuu ku dhow yahay inuu ka dhaco, islamarkaana waxaa lagu fakarayaa, maamulkuna ay ku fakaraya mar kale inaysan cusboonaysiin. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa meel aada u liidata iyadoo fadhida, islamarkaana waxay u dhowdaa heerka labaad ee Serie B inay u laabato, maadaama laba dhibcood keliya iyagu ay u jirsadeen. Sidoo kale macalin Solskjaer ayaa la tilmaamaya isaguna shaatiga inuu ku weynaaday, islamarkaana uusan matari karin safka kooxda kubadda cagta United. Haddaba mas-uuliyiinta shirkadaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa waqtigii iyagu ay u saxiixaan heshiiska in qaarkood xilka laga qaaday sababo ku aadan in lacagahaasi ay ahaayeen lacago aan qaarkood lagu qalmin. Mid ka mid ah shirkadaasi mas-uuliyiinteeda ayaa wuxuu sheegay in lacago aan u qalmin lacagahaasi la bixiyey, balse waxay ahayd in lacagtaasi ka yar la bixiyay, ayuu yidhi. Ninkii saxiixay waxaa la xasuustaa 48 saacadood kadib iclaaminta heshiiska in xilka laga qaaday. Haddaba waxaa la tilmaamayaa inaysan qorsheyneynin in shirkadaasi heshiiska ay u cusboonaysiiso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Gerard Piqué, laacibka ugu daldalanka badan kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay heshiiskii Neymar. Maalin kasta Neymar, Neymar, Neymar. Ninkan intuu balooniga qabsan lahaa islamarkaana Barcelona uu shaqaysan lahaa, telefishinku taagan yahay 24 saac waxbuu sheegayaa oo Neymar iyo waxbuu ku jiraa. Neymar nin Paris u shaqeynayo, shaqadiisa wato waayo, shaqadaada qabso adeero. Marka waxaa leeyahay ninkii Neymar ah ayuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan xaaladda kooxda ayuu ka sheekeeyey. Mundo Deportivo ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ahayd ninkan inuu yimaado, islamarkaana xilliyareedkii hore waxaan isku daynay qolka labiskana kaga hadalnay umuurtu, laakiin go-aanka ugu dambeeya Neymar waxa uu ahaa in PSG uu sii joogo. Waxaan u rajeynayaa horumar, cilaaqad wanaagsan ayaa nagala dhexaysa, ayuu yidhi. Barcelona ayaa uu sheegay xilliyareedkii hore in isku dayday in nadigan PSG ay kasoo qaataan xidigan, balse wuxuu sheegay in lacagaha nadigaasi ay dalbatay ay keentay in xidigan gebi ahaanba isagu inuu iman waayo oo kusoo noqon waayo horyaalka wadankaasi Spain. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Spain daayaradooda ayaa la tilmaamaya Ansu Fati inuu doonayo inuu kusoo daro xulka La Roja, kuwaasoo dhowaan ka qaybgeli doona 2020-ka marka la gaaro Olombikada Tokyo ka dhici doonta xiliyaareedka dambe. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xidiga da-yar ee kooxda kubadda cagta Blaugrana isagu safkaasi uu ka mid noqon doono, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo waqtigaasi xidigan bilowga xiliyaareedka soo socda aysan heli doonin. Xulka ka yar 17 jirada ayaa la tilmaamaya isagu xidigan inuu ka qaybgali karo, xitaa 21-ka sano ayaa la tilmaamaya isagu inuu matali karo, maadaama xidigan muhiimada weyn ay ku dugan tahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya isagu wuxuu sheegay: "Waxaan rumaysanahay xidigan inuu ku ciyaari karo kuwa ka horeeya ama ka daaweyn sida 21-ka sano, sababo ku aadan waan garan karnaa horumarka," ayuu yiri. Messi ilaa iyo hadda ma jiro laacib lamid a oo sidaas yaa muhiimad u leh ee soo baxay. Waxaa la sheegayaa 17 jirada inuusan ka qaybgeli doonin sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Barcelona oo u baahan kulankaasi Clasico ninkan inuu u ciyaari doono iyo kulamada kale horyaalka. Islamarkaa naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa laga ganaaxay xidiga lagu magacaabo Cuthmaan Dembele. Haddaba ninkan ayaa mustaqbal, islamarkaana caalamka kubadda cagta ayaa magaciisa ku wada heesaya. Emile Heskey, laacibkii hore xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska, ayaa la tilmaamaya in Arsenal uu saadaaliyey in kaalinta afraad ay ku dhammaysan doonto, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya Chelsea inuu sheegay meel ka hooseysa inay ku dhammaysan karto. Unai Emery ayaa la tilmaamaya isagu in uu doonayo meel wanaagsan inuu tago, islamarkaana jadwalka kala horeynta meel fiican uu ku dhammaysto. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamaya iyaguna inay dagaalayaan oo macalin Frank Lampard wax walbadan isagu u sameyn doono. Arsenal si wanaagsan ayay isula qabsatay suuqii xagaaga, xidigo weyn ayay ka keentay, ayuu yiri. Shaki la-aan meel wanaagsan ayay tegi doonta, afarta ayayna ka mid noqon doonta, ayuu yiri. Geesta kale wuxuu sheegay natiijooyinka kooxda inuu horumar sameynayaan, Aubameyang kooxdu wax badan isagu la gaarayo, laakiin wuxuu dhaliilay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagoo sheegay uu shaqo adag inuu qabanayo macalinka, balse wuxuu sheegay xidigaha ay haystaan iyagu inay keenayn macalinka horumar gaarsiiyo kooxda, islamarkaana ay noqon karto mid isagu kaalinta lixaad horyaalka ka geeya. Ugu dambeynna waxaa laleeyahay horyaalka wadankaasi Spain cadaalad ma taalo. Naadiga kubadda cagta Atletico ay qaylinaysaa, waxay leedahay cadaalad kama jirto meeshan, Barcelona ayaa loo xaglinayaa. Barcelona waxay leedahay Real baa loo xagliyaa. Marka yaa qaldan yaase laga qaldan yaha lama kala garan karo.
Enrique Cerezo, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Rojiblancos, ayaa isagu wuxuu sheegay VAR ama VAR, muuqaal caawiyaha, islamarkaana waxa uu isagu ka hadlay wax badan oo dhaliilin usoo jeediyey. Sidoo kale wuxuu dhaliilay qaabkii loo xukumay islamarkaana ganaaxa lagu riday Cuthmaan Dembele ee labada kulan ahaa. Ninkan uu isagu idaacadda Cadena COPE la hadlayay ayaa waxa uu isagu sheegay in VAR iyadoo sabab ay u noqotay inay disho kubadda raaxadii kubadda cagta iyo weliba sida xamaasada lahayd ee dunida kubadda cagta wax badan ay u sameynayeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in garsoorayaashu mushkilado fara badan lagala kulmi jiray, laakiin haatan dhinaca saddexaad ay noqotay VAR. Sidoo kale wuxuu dhaliila guddiga ansha xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain, La Liga, iyagu inay ka fariistaan, islamarkaana Cuthmaan Dembele laba kulan kaliya ay ganaxaan, islamarkaana uu Diego Costa la ganaaxo sideed kulan keliyana laba hadal ayay yidhaahdeen garsoorayaasha. Waxaana la tilmaamayaa in Costa ay ahayd in sideed kulan la ganaaxo ay ahayd mid qalad ayuu yidhi, sida islamarkaana ninkan la ganaaxo laba kulan maaha cadaalad ayuu leeyahay, mana jirto cadaalad, islamarkaana meesha Barcelona ayaa loo xaglinaya ayuu leeyahay. Mar uu ka hadlayay xidiga Griezmann ayaa isagu wuxuu sheegay in uu u rajeynayo horumar, saaxiibeen ay yihiin, wax badan inuu la shaqeeyo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayuu u rajeeyay. Ugu dambeyn ayaan soo gaarnay oo kooxda kubadda cagta Manchester United waa la dhisaya ayaa leeyahay. Gordhaweyd Express waxay wax ka qortay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain in iyadu green light ay siisay ama nalka cagaaran u dartay, isla markaana ay tiri naadiga kubadda cagta Manchester United waa ay iibsan karaysaa xidiga lagu magacaabo Neymar Junior. Islamarkaana waxaa leeyahay Manchester United xilciyaareedka waa la dhisi doonaa xidiga dhowra. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta United in 200 oo milyan miiska ay u saari doonto xidiga Neymar ay soo qaadan doonaano. Sidoo kale Rakitic ayay doonan doonaan ayaa la tilmaamaya. Mandzukic-na waxayba doonayaan heshiis maadaama is afgarad ay la gaareen iyagu inay keenaan marka la gaaro Janaayo ama bisha June. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ay wax waliba u sameyn doontaa laleeyahay sidii iyagu ay u heli lahaayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Ruben Dias ayay u tegi doonaan oo kooxda kubadda cagta Benfica ay soo qaadan doonaan. Gorweyd Expressna waxay shaacisay naadiga kubadda cagta PSG iyagoo ay ula tegi doonaan, islamarkaana ay kusoo qaadan doonaan xidigaasi Neymar Junior 200 oo milyan. Sidoo kale James Maddison iyo weliba Ben Chilwell ayaa lasoo qaadanaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale heshiiska Neymar waxaa leeyahay Chevrolet ayaa shirkadda iyadu haatan waxay diyaar u tahay hadiiba ay kusii jirayso in naadiga kubadda cagta Manchester 200 milyan laga bixiyo, islamarkaana heshiisku iyagu ay dardargeliyaan oo Neymar la keeno garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Old Trafford. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaa daawadeen, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.